Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aswax wanaagsan, aroorey suuban. Aan saakay waxaa Ilaahay mahaddiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid, annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'iza Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo, la isku dadaalo, inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha ina intaa qaadato qof Soomaaliya oo damiir leh, laakiin annaga markana la soo gaarsiiye waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay waxaan le Ilahay uu idinka abaalmarinayaa oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof walba soo qabatay. Annaga haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, Ilaahay wuuna waafajiyey. Waan ognahay tabarteen inta ay tahay, laakiin waa isku tashanay inaan walaashan garab istaagno, aan qof kale wax u weydiin, waqti kale aysan ka lumin. Awooddeenna waxay tahay la garab istaagno, dalkii maanta u dirno, isbitaallada midka ugu fiican la geeyo, annaga aan garab istaagno. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaad usoo duceysaan Faa'iza Maxamed Cabdi. Xaalad runtii qof 16 jir ah oo gabar yar ah xaaladda ay martay xaalad sahlan ma aha. Waxaan idinka codsanaa inaad usoo wada duceysaan, garab istaagtaan. Waqti badan ma qaadanaysa haddii saas laisu garab istaago. Aabbaheed iyo hooyadeed oo safar ku wehelin doono oo ay u baahan tahay waqtigan adag, waxaan ayagana Ilahay uga baray inuu Ilaahay qalbiga u hagaajiyo, qalbiga u dejiyo, kuna kalsoonaada.
Guddoomiye Thaabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawshaa Faa'iso ka qayb qaatay dal iyo dibad, aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Mahadaan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa gabadha Faa'iza Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay howlaheeda, guddoomiye Thaabit, guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynhayaa guul waarta ayaan u rajaynhayaa, waana uga mahad celinhayaa arrintaa. Guddoomiyaasha dhammaan way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.